Mudane Abuukar Xadi, waxaad shalay qalinka ku duugtay mashruuc aad baaxadiisu ay u weyn tahay, lacagtiisuna ay dhan tahay 350 malyuun oo dollarka Maraykanka ah. Bal marka u horeysa horta adiga maxay kuu tahay gaar ahaantaa, kaalinteebuna dalka ka galayaa ayaad is leedahay mashruucaasi?
Cali, waa mahadsan tahay. Horta waxa weeyaan, Ilaahay baa mahadle. Shaqadan waxaan soo wadnay iminka mashruucani 2 sannadood oo ilaa 20-yo qof ay ka shaqaynaysay oo qaybo badan oo isku jirta dhanka shuruucda, dhanka dhaqaalaha, maalgelinta. Marka Ilaahay baa nagu guuleeyey, shalay baan seexnay. Waddankana faa'iidada ugu weyn oo ay u leedahay horta mashruucan yar macneeyo. Waxa weye mashruucu horta waxa weeyaan dekedii horoo qadiimiga ahayd oo magaaladii dhinac kastaba ka martay oo la ballaarin kari waayey. Waayo waxa weeyaan dekeddaasi waxaa la dhisay ahayd 1888-kii ayaa la dhisay. Marka maraakiibta adduunka iskaga gooshana waxaa ahayd maraakiib yaryar. Laguma talagelinba baaxadda intan la eg maraakiibtu inay qaataan. Waanaad ogtihiin dhaqaalaha adduunka maanta 80% bad buu maraa. Marka dekedii horoo qadiimigii weeyi waxaa aan ka guurnay horta oo shidaalkii aan ka saarnay oon Dooraa la geynay, containerkii baan ku xijisiinay oon Dooraa la geynay. Intii kaloo soo hadhayna DMP meeshan aan u bixinay Doraleh Multipurpose Port ayaa la geeyey. Marka waxay noqotay deked biyaheyga haddee toole maraakiib waaweyn ay kusoo xidhan karaynin oo magaaladiina ay dhinac kasta ka martay, dhinaca waqooyiga oo kambiskii hoteeladii iyo xeebtii waxaa jirta kaloo lagu dabaalinayo eero, dhanka bariga waa dee ilaa Marabu ilaa Plateau du Serpent, dhanka suudka koonfurna waxay noqotay dee ilaa Escale. Dee meesha qolo haddii la doonayo dekadda in la ballaariyo loo ballaarin lahaa waa dhinaca badweynta oo dee ka bilaamaysa 12 mitir oo kharash badan baa ku baxayay. Marka madaxweynaha ayaa planka gartay oo yidhi ha laga saaro dekedda magaalada. Ta kale waxa weeyaan waxay fududaynaysaa isku socodkii magaalada iyo traafigii kamiyooyadii cuslaayo magaalada dhex marayay say u tagaan boorkii hore haddana usoo noqdaan, haddii waxay ka wada noqonayaan Dooraale. Marka waxay noqotay maxaa lagu qaban dekeddan dee? Waxaa la yidhi magaalaha laga dhigo. Annagu lagumana horreyn adduunka. Dalal badan baa sameeyey. Waxaa caana waxa weeyaan waa London oo dekedeedu ay ku taallay webiga Thames ay ku taallay London magaalada dhexdeeda. Markay maraakiibtii sii weynaadeenna boorkii uu baxay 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 uu badda tegey. Yokohamana waa la mid, iyagana waa laga guuray dekedii, dekado kalaa la dhisay, magaalada waa laga saaray. Marka maalgelinta iminkaan samayna waxa weeyaan sidaan uga faa'iidaysan lahayn khayraadka Ilaahayna siiyey, inkastoo laga bedelayo dee shaqadii hore ay qaban jirtay dekadu. Marka waxay u kala baxaysaa lix qaybood. Waa qaybtii u horreysay tan iminka 355-ka malyuuni. Waxa halista ugu weyn waxay ahayd horta shidaalkii ku dhex xoleeyey magaalada, xundhurta magaalada ayuu shidaalkaas ku leeyay. Marka dad badan oo scientifiga, oday Haarun Talsiev la odhan jiray oo volcanologa ayaa weligii odhan jiray war shidaalka magaalada ka saara, waa halis. Marka hadda lacag mana haysan dee. Marka alxamdulilah iminka kaa way timiday, lix qaybood bay noqon doontaa. Shalay baana seexnay, shaqadeeduna way bilaabatayba oo madaxweyne waa kii dhagax dhigay. Laba qaybood bay ahayd. Qaybtii yar ugu horreysay ee exhibition centerka ayuu madaxweynuhu dhagax dhigay ahayd. Iminkana waa qaybtii labaad weeyaan waxaan imika bilaabayno.
Way tahay. Mudane gudoomiye, waxa aad noo sheegtaa inta uu soconayo iyo inta qaybood Ee u kala kacay, maxaa uu ka kooban yahay guud ahaan? Waa la magaaleynayaa, laakiin maxaa ka mid ah xarumaha uu ka kooban yahay mashruucan?
Waxa weeyaan horta waa xarumo baayac mushtar, waa xarumo finance iyo baanan weeye. Waxaa ku jira tourismigii, dhankii dalxiiska, hoteelo, aquarium weyn oo Aquarium de Djibouti la yidhahdana qayb buu ka yahay mashruucaas. Marka waa ilaa waxaan filaynaa hadday u dheeraato 10 sano inaan ku dhammayno lixdaa qaybood. Laakiin heshiiska annagu waxaan ku dhignay, aan shalay seexanay, waxa weeye marka qaybtoo horeysaba 70% buuxsanto in qaybta labaad, phase deux, phase trois, loo gudbo.
Imis ayaa lagu qiyaasi karaa baad is leedahay? Yacnaa marka mashruuc noocaasa la sameynaya, waxaa mar walba dee lagu xisaabtamaa maxaa uu shaqo abuur dhalinaya. Marka imise ayaa shaqo abuur ka soo baxaysa si toos ah iyo si dadbanba?
Waa su-aal fiican de, waana waxa laga sugaayo mashaariicdoo dhan inay shaqo abuur ay keento. Waxa weeyaan dhammaan marka lixda qaybood la buuxiyo dhismaheega waa 27,000 oo shaqo, laakiin isma la eka lixdu. Qaybtan baa ugu weyn, phase one-ka ugu weyn oo ah boqolkiiba ilaa 20. Marka waxaan ku qiyaasnay inay noqon doonto ilaa 8,000 qaybtan hore oo aan ku dhamaystiri doono hadduu Ilahay yidhaha dhismaheyga 3 sano. Laakiin marka qaybahoo dhan la isku wada dardaro, 27,000 oo shaqo abuur ah oo toosa. Dadbanna waxaa lagu dhiftaa dee shan.
Marka la eego baaxadda uu leeyahay kasoko hoteelada iyo goobaha ganacsi, waxaa jirta sida aquariumka ama waxaynkaas. Marka ma laga yaabaa xirfado aanan Jabuuti jirin in looga baahdo halkaa?
Ha, aan jirin, laakiin waxa weeye waan kusii talagalnaa. Mar kastaba waxaan horreysiinaa in dadkeena, dhallinyaradeenna horta aan tababarno. Inta mashruuc ku talaabsan tababarka iyo jaamacaddii iskuulla loo dirayna kuma filla. Hadhowna waxay doonayaan experience marka ay noo soo noqdaan inay la jaan qaadaan oo ay shaqada galaan. Expertiseka aan soo kiraysanana muddo yaroo gaaban ayna la joogtay kala wareegaan shaqada. Qorshahayga waa saas.
Ugu dambayn haddii aanu eegno, waxaa jirta geestan Dameerjoog.
Dameerjoog, Dameerjoog ha.
Waxaa iyaduna modelkaasi ayaad moodaa in modelka strategy Port Park City iyadana in ay wejigeedu yahay. Marka ma istaraatiijiyad in la ballaariyo taasi modelka ayay tahay siyaasaddiinu?
Waxa weeyaan siyaasaddeed horta waxay ku dhisan tahay dhanka horumarka. Waxa weeyaan horta waa modelkii dowladdu ay dhigtay 2035-kii, Vision 2035 ayay ku dhisan tahay. Marka waxa weeyaan qaybteeda inaan aan adeeg wax alla wuxuu port u baahnaa aan samayno, hadday noqoto dayactirta maraakiibta, hadday noqoto, maxaan ku idhahdaye, shidaalka maraakiibta la siinayo, hadday noqoto logisticgii, hadday noqoto industry, wax kaste inuu markabkii iyo baacimushtarkii iyo logisticgii ay ka helaan Jabuuti. Marka modelka Port Park and City waa conceptigaas wey.
Conceptka kaalinteebu Jabuuti ka gelinayaa degma ahaan, yacnaa aad isleedahay tartan ahaan yacnaa?
Kaalin aada u sareysa. Waxa weeyaan horta gobolkan ku naallo, markaad eegtay xeebtiisa, waa Bariga Africa, Masar ilaa South Africa, sagaal dal unbaa bad leh. Waa dalal xeebo dhaadheer leh oo Jabuuti baa ugu xeebeer baan malaynayaa, 370 kilomitr.
Soomaaliya ugu xeeb dheer, 3200. Waxaa ku xigtaa Mozambique, iyadna xeeb dheer leh, aada u dheer. Marka waxa weeyaan dee dad badan, dalal badan ayaan badda iskaga xeernay. Waa in loo shaqeeya dima. 17 dal ayaa bad lahayn Africa, 10 baa ku yaalla gobolkeena. Arrinta aan kuu sheegay, sifooyinkaan kuu sheegay daraaddeed, xeebaha dhaadheer, Maroc ilaa Namibia, 21 dal wey wax bad leh. Marka waxaa ku yaalla gobolkeena dalalkii ugu badnaa oo bilaa xeeba, populationkooguna dee Ethiopia iyo waa 100 malyuun iyo 110 malyuun. Uganda kasii dambeysa, Rwanda kasii dambeysa, waxaa kasii dambeysa South Sudan. Xitaa Congo oo bad ku leh Atlantica waa 40 kilomitr bay ku leedahay. Waxay la baacmushirtaa dalalka badda Indian Oceanka. Iyaduna waa 100 malyuun Congo. Donc waxaan ku qiyaasnay 500 oo malyuun inay bilaa bad yihiin gobolkeena. Marka inaad dekadihii la dhiso, adeegyadii la dhiso, haddana la iloobin in lagu xidho waddooyinkii tareenku marayey amba kuu marayey mataqaanaa kamiyonyadu, waa aad bay muhiim u tahay. Marka kaalinteena geeya na gaarsiinaysa waxa weeyaan xeebta intaa leeg aan kuu sheegay, dee dhowr bor baa ku yaalla oo biyahoogu dee ina maraakiibtii way sii ballaadheen. Waa magac baan sheegaynaa de, Port Sudan iyo Djibouti, Mombasa dekadu dhexaysa ma jirto, waa 7000 oo miles. Waxaa kale waa borar yaryar oo 8 mitir biyuhu ayna dhaafsiisnayn. Marka halkaas weyn kaalinta ay doonaysa Jabuuti inay buuxiso oy ka qaadato horumar ka horeeya. Kulli waa la soo qaban doonay, laakiin aan ka hor talaabsano dee.
Mr. President, su-aasheedu waxay ahayd mashruucyada badan ee waddankeenu ku tallaabsaday ee aad madaxa ka tahay hormoodka, sideed mustaqbalka waddankeena bal u aragtaa 10-ka soo socda ee sanadada soo dambeeya, economiquement amba maaragtay?
Horta way sheegeen qolooyinkan Bank Mondialka iyo FMI-duba, haddaan sidaa ku sii wadno baaxadda intaa leeg maalgelinta iyo kaabayaasha dhaqaalaha dhismahooda, waxa weeyaan waxa afka qaalaad loogu yidhaahdo GDP-ga Jabuuti ya afar afar jeer bay iyay laami laba laami doontaa. Ha, iminka waxaan soconaa, waan filayaa $2,600, 10,000 waan dhaafaynaa shantaas soo socota.
Afar jeer isla.
Ha ha, iyo dee waxa muhiimka waxa weeye waa shaqa abuur.
Shaqa abuur.
Ha, waxaan loo sameynaya wax kale waa Waa dhalinyarada, waa shaqa abuur weeye.
Waa dhalinyarta.
Ugu dambeyn, waxaa shalay magacaad ku saxeexday waxa uu ahaa mudane guddoomiye Great Horn Investment Holding. Waxa weeyaan waa shirkad Jabuuti ah. Marka inta badanka waxaa la odhan jiray marka hore amaah ayay Jabuuti ku dhisataa mashaariicda. Iminka waxaa timiday in ay iyadu ay maalgeliso mashruuc walba oo ay ku noqoto shir lagu shirka on. Taas sideed maxaad ka leedahay?
Waxa weeyaan horta waa tallaabo muhiima oo aan qaadnay. Haddii la doono amaah in laga badbaado, muddo dheer bay qaadanaysaa inaad horumar aad samaysid. Waxa weeyaan meeshii 100 faran lagaa rabay, waa haddaad tira boqolkii baan gelinay, 100 kale baad saa u samaysid, haddana waxay ka qaadanaysaa dhowr sano. Marka waxa weeyaan 100-kaa awal 20 keen marka lagu idhaahdo, 20-kii baan haynba amba 25 keen, inay bangi ku amaahinaya ma jira 100%. Taabaan horta ku guulaysanay, Great Horn noo suurtagelisay in aan qaybteennii. Markaad guri dhisanayso, banka tagtid, waxaa lagu odhanayaa de wahay maxaa la socotaa wadada inta kale aan ku amaahinay ya waa 1000 furan aqalkii waxa ku baxaya ka wada soo qaad. Waxaa lagu leeyahay de 300 keen.
300 ma haysaan haddaan tirahdo, waxaa lagu leeyahay war dee maanaadii kusoo baan wuxuu oran maanaadii socoto inaad riski gelisid, aduu risk ma qaadanaysid. Marka alxamdulilah, Great Horn Investment Holding waa dowladda Djibouti waa la 100%. Marka waxay noo fasaxday in aan maalgelin badan aan ka qayb qaadan karno, laakiin deynkii 100% lagama badbaadayo. Waayo waa culus tahay, waa maalgelin culus weeyaan, oo dhowr boqol oo malyan oo dollar ah.
Waan kaaga mahad celinaynaa, mudane Abubakar, ee waraysiga dheer eed maantana siisay, eed noogu iftiiminaysay mashruuca shaashadda ka muuqda. Waxaan ku leenahay maalin wanaagsan.
Maalin wanaagsan, waa mahadsantihiin.